Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa kusoo badanaya degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag boqolaal qoys oo xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartan adag. Dadkan barakacayaasha ah ee tabaalaysan waxaa ku weheliya haraadka iyo xanuunka gaajada cudurro kala duwan oo ay ka mid yihiin jadeecada, shubanka iyo xanuunka nafaqadarrada. Waa kuwan qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee kaamamka ka samaysay agagaarka degmada Garadag, iyagoo baaq u diraya xukuumadda Somaliland.
Xukuumadda Somaliland biyo, haraad baanu qabnaa, biyaanu ka codsanayna iyo baad wixii aanu noo heli karaanba inay nagu caawiyaan. Maxaan idhahay, dadkii baanu soo barakacay, xooluhu ka dhammaa.
Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, maxay tahay, haraad baa nahaya, biyo la-aan baa nahaysa, maxay sheegaaye, huula-aan baa nahaya, ara dayac, wax alla wax, maxay tahay, noo wax waliba waa noo daran yihiin. De wixii ay na tari karayaan inay noo qabtaan oo na taraan baanu ka codsananaa, walaalayaal. Maxay tahay, iyagana waajibkooda Ilaahay haka waajib siiyo, ha ka abaal mariyo.
Isku soo duuduub oo dadkan soo buuxdhaafiyey koonayaasha magaalada ayaa tilmaamay xaaladda ugu daran ee iminka haysataa inay tahay dhinaca biyaha. Waa Maxamed Aadan Jaamac, telefishanka caalamiga Star, Garadag,